Ilaahay baa mahad leh. Xafladdan maanta ka dhacaysa Bowrcaddan oo kollay rag badan oo halkan fadhiya aanu aada u garanayno. Maxamuud Dagalaan baa jooga, Shoodhacadaa waa fadhiya, inkastuu aan ka yaraayo aanan la daahay nimanka oo aanu halkan iminka uu ku yaallo hudheelkani iyo ceelashii geelu ka wada ka cabbi jiray aanu aada isula garanayno. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan runtii salaamayaa guddoomiyaha xisbiga UCID, beelweynta halkan isugu timi oo ah marka Burcada soo qaado magaalooyinka iyo degaanadu way abtirsadaane, beelihii ay Burco ku abtirsanaysay. Sidaa waxaan u leeyahay, dee aad baan u garanayaa degaankan iyo beelaha halkan fadhiya. Waddanka meel walba waa lagu kala soo horreeyey. Burcaa garanayaayo inteeda u soo horreeta iyo inta qoys ee degeniba ay iswada taqaano. Waa beelaha marka magacooda la soo qaado lagu xusuusto, meel kastaad joogto aad Burco xasuusanayso. Inkastoo isku degaan baa loo dee ilaa Berberay ahayde ay Burco u ka bilaabeen baashi inay ilaa xeebta gaadhsiiyaan bay runtii ahayd. Waana tilmaamtii gobolka ayay ka mid yihiin baa leeyay. Intaa markaan dhaafo, u kaalmoon maayo hadal badan. Saacaddu 11-kii bay ku dhowdhowdahay, habeennimaynu joognaa. Guddoomiyaha koley hada hadli doona, se laba kelmadood ayaan odhanayaa. Musharaxiinta waa la ammaanay, beeshu way soo tashatay, codkiina waa maalintaa foodka, waa 12 saacadood baynu maalintaa haysanaayo. Maxamuud baa aada isu dul taago, dee dhowr jeer buu issharaxo, wuu garanayaa hawshay leedahay. Markaa inaan laga caajisin, intan kale oo dhan xabaalbilaash baa la qodayaa. Maalinta codka inaanu taageerayaasha musharaxiintani inaanay maalintaa halka cod ay ilaaliyaan oy ku dadaalaan sidii ay raggaa la soo xulay uga mid noqon lahaayeen talada dalka, hadday tahay deegaanka iyo hadday tahay baarlamankaba. Runtii laba kelmadood ayaan odhanayaa oo ah fariinaan xukuumadda u diray. Sharciga dalka u yaalla iyo keenii Ilaahay inoo dhigay ma kala tagana. Mas-uul kasta waxa waajib ku ah inuu ilaaliyo. Saacadaha hadhay oo filayo inay saacad iyo hadheen 20 minid ay 12-kii habeennimo ka hadheen, waxa maanta runtii ayaan daraa xukuumadda wasiiradii ugu culcuslaa oo u sharaxan baarlamanku inaanay ilabaa iyo hadda is-casilaadoodii aan lahaynin, xilligiina uu ka dhacay. Kuwii ay ahayd inay sharciga ilaaliyaan doonayana weliba inay u soo tartamaan baarlamanka. Waa ka wada warhaysaan deadline-kii maantuu ahaa saacaddaa iyo 20-kaa minid ayaa u hadhay xukuumadda Kulmiye oo dhammaanteed looga bartay kutumashada sharciga looga bartay muddooyinkii u dambeeyey. Waxa aan leenahay kuwaasoo kale in la yidhaahdo muxuu sharcigii dejin kii imika lagu gelayay baarlamanka ayay sidaasi ugu tumanayaan. Saacaddaa iyo badh ka ahay hadduu maca madaxweynuhu ka aqbalo, intaasaa u dhiman inaanayse ka gaadhsiinayn baan u malaynaya. Waxaan leeyahay.
Xukuumaddu waxay ku ballan qaadaa had iyo jeeraale inay sharciga ilaalinayso. Xeerka jab maaha. Waxaanu leenahay lama soo sharrixi karo cid kasta oo mas-uula oo aan maanta waraaqeedii iscasilaadda iyo aqbalidda aan qorin, hadday tahay golo degaan ay u sharaxan yihiin iyo hadday tahay golaha baarlamankaba. Taasna waxaan ku eedaynaynaa annagu musharaxiintayadii wixii shaqaale dowladeed ah way wada keeneen, waanaanu ka wada haynaa gobollada dhammaantood. Laakiin xukuumaddii Kulmiye ama xusbiga Kulmiye waa ku tumashadii sharciga ee ugu dambaysay, taasaana u maraga kala waantooba baanu leenahay. Intaasaan iyaga leeyahay. Waxay noo balana insha Allahu maalinta codka in qof weliba dadaalo. Burco runtii aad bay isu xilqaantay. Dadkii dambe ee kaarka qaadanayey, dadkii ka maqnaaday berigii hore oo runtii iyaguna dhowaan bilaabi doonana, aada la isugu xilqaamo inay kaadhadhka qaataan. Ballankeennu waa maalinta codbixinta iyo musharaxiinta aa noo keenteen ee xusbiga ka midaan aanana ku qanacnay inaynu u odayno.